Wiigga socda oo dhammaaday maana fahmin. Dadka waxaa loo baahay inaad fahansiisid dagaalku ma halkaasa dad laga laynayaa.
Ninow dagaalka socdaan ku fahamsiinayaa. Nimanka Majeerteen waxay laayeen rag Ogaadeena oo aan waxba galabsan, oon waxa ka socda social media war ka hayn. Ninkii waagii yay u laayeen. Meel kasta rag dhaawac ahaa yaalla, rag bay timaha ka jareen, rag bay midiigilgeliyeen. Waad aragtay niyow. Arrintaas markii la falanqeeyey waxaa gudboonaatay in si mug weyn looga jawaabo. Sidaa darteed anigu wax ma qariye, dhalinyarada waxaan leeyahay isaga soo baxa. Anigu nin wax badan og baan ah. Inaan wax badan ogahayna saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socday ogaan doonaan beesha Majeerteen. Shaaqo soo dhow laandheere.
Waa dhowahay, waa ku salaamayaa madaxweyne Daahir Cali Sow. Horti Daahiro, waxaan mataqaanaa horti halkan ka dhahayaa xoogaa hadalka hadda ay ku dhawaaqaysaan u jeedayo. War dee reerka waan kala joognaay, haddana waxaad u dhahdid war nimanka la yihahdo Ogaadeenow soo guura oo dhulkaas Puntland ka soo guura oo waxaad soo degtaan Galmudug kusoo dhawaada iyo gobolada kale oo laydinka soo dhaweynayo. In adeer horti khalad baan u arkaa. Anagu nimanka waan wada degnaa, niman tolaan wada nahay, gacan baana kala gaadhay, laakiinse dee waxaan ku kala guurno iyo waxaan ku kala go'no midna ma ah. Hashu mar waa la isqaban karaa iyo ka badan, qac iyo qac weye. Laakiin Daahir, haddaa hadal baan maqlayay, hadalkaas baan rabaa inaan dadka u sheego horta inay been tahay. Inaadan horta 30 qof iyo ka badan meesha cisbitaal lama yaalayn, dhowr qof bay ahaayeen, dhowrkaa qofna dad wax ma garata abaa sameeyey. Annaguna mataqaanaa kuma faraxsanin oo haddaan ba idiin sheeganayo. Ogaadeen waa dad maadeeradeen oo nala dhashay, waxbaa annagana kala gaaray, wixiina waa ka heshiinaynaa insha Allah. Annaga laftiga iyaga nin bay tahay naga garaaceen oo Nairobi waa la socotay xaaladeedii. Annaguna niman kale oo ninkaa la garaacay ay isku tol yihiin oo ciyaar suuqaba helay dadka kale oo weliba deegaanka. Anugu maba jeclaynba deegaanka xitaa in wax laga sameeyo. Waxaa la rabay haddii xitaa wax laga sameynaya in Nairobi laftigeeda maaragtay lagu qabto bay ahayd raggii falka sameeyey. Marka wax lagu kala guuro meesha ma yaalaan. Nimanku waa niman ilmaadeero wada dhashay oo tolo weeye, laakiinse wixii dhacay in laga heshiiyo oo laga xaalo baan anigu diyaar u ahay oo aan maaragtay soo dhaweynaya, laakiinse in lagu kala guuro, Daahirow, anigu arrintaas ma qabo.
Horta niyow wiil Cumarna waa hadli doonaa. Niyow aniga haddaan hadlo, anigu nin muddo dheer soo xabadritaan ah. Niyow marka kabtanka laga taga meelaan ka sheekeynaya, haddaan hadlo hadalkaygu meel dheer buu gaarayaa.
Daahir, laakiin intaad hal su'aal haddaan ku weydiino, waa hal su'aal. Dagaalka soo socda oo Ogaadeen oo niman kablalaxa ay ku qaadahayaan Majeerteen oo niman kablalax ah oo ayagu aysan ka soo degin, adigu aad soo ogaato ka soo degtay, muxuu yahay? Ma amuudaanibaa meesha ka jirta? See wax u jiraan? Daahir Cali waa guuray oo halkaas tegey.
Niyow waxaa lagama hadlaya, waxaan kuu sheegayaa dagaal waa dagaal. War wiil Cumarow, waxna kala dhe raggan. Wixii dhacay ma waxa ay samaynayaan Majeerteen ma wax ay la fiirsan karaa?
Niyow.
Dhalinyaro isku disha Nairobi in Garowe iyo Puntland dadka joogay ehelkii qaraabada xididka ahaa, wiil ay hooyadii Majeerteen tahay in la qabto oo toore la gilgiliyo oo timaha laga xiiro, ma wax dhaqan ahaa?
Inaadeer niyow, waxaasu dhaqan gobonimo maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan muslimna maaha. Wiil abti loo yahay oo jooga gurigii magarasa hooyadii in la dilo oo toori la gelgeliyo, de waxaynu hore u soo aragnay maaha, laakiinse waa waxaynu hadda nimankan dhabayacada aynu ku aragnay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee ha laga jawaabo, dee meelahay joogaan ha lagu laayo iyagana. Anigu taasaa
Maya. Adiga fiiri, waxa aniga hadda maanta idin sheegaa. Waxay ogaadeen sameeyaan waa ogaan doontiin. Qof wax celi karta xitaa ma jirto, dowlad iyo qof ogaadeen hor istaagi karta aniga ma jirto. Dhallinyarada go'aan baa ka soo baxaya caawa ama berito. Dhallinyarada Ogaadeen war cad baa ka soo baxaya caawa ama beritool. War loo dhan yahay 300, 200 oo dhallinyaro ah oo Ogaadeena oo Nairobi jooga war baa ka soo baxaya.
Waxaa leedahay marka wixii joogay nimanka gacanta la saaraya oo Nairobi joogay maad leedahay, Daahir?
War baan ku yidhi, war weyn baan ku yidhi, dowladda ilaa iyo cidda samayn lahayd hal sameeya, war baa soo baxaya. Aniga waxaan ku dhahay ayaan hore, Majeerteenow, bon Xamarow midinla hadlaayo, Majeerteenow oday weyn baa idinla hadlaayo. Waxaan dhahay buustadan iyo arriixaysiina Habargidir iyo Ogaadin dhexdeeda ha joojiya, si caadiya aan isaga qaraaxaysanno.
Majeerteenow, dabka aashidiisiin waa ku gubanaysiin, joojiye, waa diideen. Waxay imireen Boon Xamarow cararaay oo dhahay wadnaha farta ku hay. Ani wadnaha farta kuma hayo, aniga wadnaha farta kuma hayo, aniga wadnaha farta kuma hayo. Habeen hore waa ii sheeg, waxaa dhahay Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo iska dhaasaa arki doontiin.
Daahiro, su'aal Daahiro, waxaan rabaa wax yar inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaa bool u tuudhaa maaragtay in waxa kale dee munaafaqad aad idinku wadaan ay tahay iyo in kalaan fiirinayna. Waxaa bool u tuudhaa Ogaadeen iyo Majeerteen waa dad walaala ah, wayna heshiinayaan iyo ma heshiinayaan. Intaa bool u tuur.
Okay, ana waxa ma diido.
Horta anigu halkan ka oranaya, horta boqorka wuxuu ogyahay waa ogyahay.
Dagaalka dagaalka Cumar iyo ay Ismaan Maxamuud ay wadaan xaguu ku dhammaanaya bay kula tahay dagaalkaas?
Boqorka wuxuu sheego waa ogyahay kowdhe.
Okay, anaa kuu sheeg kaas, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Qosolka waxaa weeye dagaalku waa dhammaanayaa. Maya, qosolka waxaa weeye dagaalka ma dhammaanayo. Ooyinta waxaa weeye dagaalku waa dhammaanayaa. Qosolku dagaalkaas waa soconayaa, Ogaadeni Majeerteen. Ooyintana waxaa weeye dagaalka ma soconayo. Haye, aan arko.
Hadda boqor, maxaa bol ka tuuraysaa? Waxa adigu ogsoon tahay, maxaa ka tuuraysaa adiga? Waaba ogsoon tahay waxaan inaysan istaagin, waaba noo sheegtay.
No.
Maxaa laga tuuraa bool?
Hooyada ilaahow rabbiyo aragga isama iga qaadan ku dhaha. Haddayse Majeertay kor u ooyin, haddayse Majeertay kor u aayin, ilaahu igogo. Haddayse kor u ooyin.
Haddii dagaal dhici waayo oo ficilkaa laga jawaab waayo ka waran? Hadduu wax dhici waayaan ka waran? Imisa saacadood baa u qabata adiga? 48 saac mise 24 saac?
Maya, 3 beri oo qabto oo ku dadka lagu rarayo.
Maya, shirkuu yidhi hadee shirkuu yidhi, shirka wixii ka soo baxa, shirka la shirayo.
Shirka Go'aan baa ka soo baxayo, Ogaadeen waa fadhiyaan.
War Daahir, xaaladdu waa adkaatay.
1000 qof bay sii maraysaa, waa adkaata.
Ogaadeen waa fadhiyaan. Go'aan baana ka soo baxay Ogaadeen.
War Daahir, Nairobi Waa inaan Nairobi iskaga cararaa marka. Nairobi hadda joogaya anigu. Waa inaan si toos ah caasimadda iskaga dhiibo.
Xaaladii waa adkaatay, xaaladii waa adkaatay.
Ogaadeen way fadhiyaan, go'aan baana ka soo baxay Majeerteeno.
Daahirow, aan su'aal ku weydiiyo, howl qaasimka Jigjiga jooga ma la soo rarayaa ee xoolaha qala?
Fiiri, waxba dhegaysta, mid ii sheegayaa. Meesha TikToka meel qabiil lagu matala maaha. Qof dadka dhan waa wada jeelan yihiin, dad jeelan oo xanuunsanaya oo maxay u xanuunsanayaan? Libaax rajo wuxuu ka qabaa intaas muujisood maalin wax ammaanto ama hebel hebel libaax ku siiya. Ma maqashay? Ilaahay weel weyn baa lagu tuugaa. Dadka TikToka jooga ilaahay weel weynba ku tuugi maayaanba. Kulligoodba waxaa waaye waa iska dhaadhicin, ismuujin, libaax raadis, waxaasay ku jiraan. So go'aanka ka soo baxaya Ogaadeeniya, dhalinyarada Ogaadeeniya kama maaha kan libaaxa lagu raadinayo afar qof oon joogta hal doonto ma aha.
Wareera Daahiro, waa sii degayaaye, dagaalkaas oo Cumar iyo Cismaan xaguu ku dambaynayaa? Bal arrintaas.
Cumar iyo Ismaana, sug aan kugu sheegay meesha ku dambaynaya, aan ku maqashiyo. One minute ii dulqaado. Allahayow dhib badanaa adoo dhoofa caashiqa dhuf sheekaa helay dhiiranaad iladaga ah meel ay diyaara dhowr habeen u dhixi anigoo ku dhunto iga soo dhex saaray dhaayihiisa furnaa ma dhal ooliyaadba iisug. Allahayow dhib badan ah.
Afarideeda waa tuurataay.
Anaa ku sheegay meesha ku dambaynaya.
Yaa daaraysaa cod.
Sheekaasow, anigu Majeerteenka hadda iscaynaya nabada dagaalkaas diini baa dadkaan isku diraan u malay.
Dhaqlaynayo waa dhalasho Cumar Qoyane kuwa lagu dhammaynayo kuwa suuqa laga dhoofiyey
Ah, Daahirdiin baa isku diray, Daahirdiin baa isku diray munaafiqi weynaa.
Munaafaqada hadda socoto gabdhaha la caynayo.
dhiilka lagu qaatay masraxyada kuwa lagu dhago.
Aamusa.
Dunida intaa dhala jirtay lagu dhaqlaynayo waa dhalasho Cumar Qoyane kuwa lagu dhammaynayo kuwa suuqa laga dhoofiyey dhiilka lagu qaatay masraxyada kuwa lagu dhago dhayda laga saaray ee dhiigna laga keenayaa laga dhanaanaysto dhowrdhowrka kuwa loo wasee meel kastaba dhoobandho kuwiisimii salaad haddeer dhaanka loo huray kuwan garacad magus baa dhuuqda lagu jaray oo lagu dhalfeeyaaye isku filanta dhiibata silka iyo futada dhowrka shilin siisatay iyo habeer miyuuta dhacaanku uu qabanayo malaxdu dhiiqayso halka saac markuu dhacaba dhowrku lagu fulo saabirin dhoorada Nigerianka uu dhabayo dhiigga kaga keenay ee dhilaysato soo duulka Cumar Qoyare maaha.
Yusuf, waxbaa kuu dhiman, waxbaa kuu dhiman, waxbaa kuu dhiman, ha degdegin.
Gumaysay Cismaan Maxamuud waatay garac xambaareene goboldhaafku waa lagu yiqiin gebi ahaantooda ina Muuse Boqor sidii gaariga geel la geliyay sihaamtii gobolka Mudug lagu garaacaya khaniiska SJ baa gelin kastaba lagu gufeeyay Caashe Caraale gufka kaga dhufteen gelin dhexaadkii abaashi garaaraha lahayd gusaskii dhuuqday nasteexayndhu guskaygay jaqdaa gu iyo jiilaale garoofada uu boqorku dhalay gudaha uray elaan Cumar markaa geliyey gooha fadhisa war ayaan Xirsi sidii gaal dhalaa gaawo loo dareeyay giddigoodba naga Cismaan Maxamuud gusma wada dara.
Cismaan Maxamuud waatay garac xambaareene goboldhaafku waa lagu yiqiin gebi ahaantooda ina Muuse Boqor sidii gaariga geel la geliyay sihaamtii gobolka Mudug lagu garaacaya khaniiska SJ baa gelin kastaba lagu gufeeyay Caashe Caraale gufka kaga dhufteen gelin dhexaadkii abaashi garaaraha lahayd gusaskii dhuuqaa naseexayndho guskaygay jaqdaa gu iyo jiilaale garoofada uu boqorku dhalay gudaha uray elaan Cumar markaan geliyey gooha fadhisa war ayaan Xirsi sidii geel dhalaa gaawo loo dariyay gibdigoodba naaga Cismaan Maxamuud gusma wada dara.
Suga, weli lasma gaarin.
Iska wasa tuusa dhaqnaan sida Caasha Caraale oo kaleeto madaxay bixinaysaa, madax yaa madax bixiyey, afkii baa daalay, furrihi baa go'aysay, madax u bixinaysay. Sharmuutada xunta oo ayadana sihaan la dhaho naa ka daran ma jirto wallaahi. Inaad ero balaan ba cabe waxyaa mudgalaya ii kaadiyey one second.
Halkaasay ay baasha ka xeratay. Do you think wax halkaas gaaraya soo noqonayaan? Aan kugu soo celiyo su-aasha.
Acuudu.
Do you think inay soo noqonayaan?
May, wallaahi bilaahi tallaahi way adkaatay wallaahi.
Ma duushaa baa hoos sheega, ma duushaa, bal soo qabo.
Soo qabo, ma duusha, anaa uga degaya, soo qabo.
Ma duushaa, iska dhaaf, iska dhaaf, ma duushaa. Boqor Agaafow, iska dah. Boqor Agaafow, you cannot stop us. Nama joojin kartid, Boqor Agaafow. Teestan kula dhacaya. Teestan kugu dhifanaya. Boqor Agaafow, you cannot stop us, brother, I tell you. Ah. Brother, waxa ka dhacay Garawe, waxa ka dhacay Boosaaso, waxa ka dhacay Qardho, waxa ka dhacay Burtile, waa laga jawaabayaa. Nobody cannot stop us. Ah. Ah. Bartaada istaag, Agaafow, waa ku sheegaya. I tell you, I tell you.
Ah, Dairow, waad maqlaysaa soo maa? Niyo horti markii laga yimaado taas, nimankaas ogaadeena iyo annaga naga dhaxaysay, insha Allah horta waa iska soo dhammaanaysaa.
Haye, qolka hogaamiye maxaa loo furay oo loo baabi'inaya dad kale? Qorshaha socda muxuu yahay?
Mayda nimanka qolkaasi waa qol inaad niman gaara baa hawshooda iyo danahooda ku wata, moogtahay, muhiim maaha.
Maxay tahay? Iga dabagey sheekadan.
Maya, waa niman baa ku shaqaysanaya oo waxay ka raadsanayaan 30% lacago waxoogaa mataqaanaa coins inuu dadkii iimaankii baa horta Ilaahay kasoo.
Waaya, adi maadaama nin oo Maxamuud Saleymaan aad tahay oo Ciise Maxamuuda, dagaalka yaa ku adkaanayo istaagga laga ridayaa? Ma Cumar baa adag mise Cusmaan baa adag? Boolna waa dhigayaa.
Horta anigu niman ilmaadeeradaya weeye, waxaan isleeyahay xoogaa bahashu hadda waa karkarsan tahay. Dagaalyahamo waaweyn bay nimankii Cismaan Maxamuud ahaa horta goordhow garoomada soo gelinayaan. Hadda Cismaan Maxamuud waxay noqdeen waa nine nine iyo baabah bay noqdeen. Cid kale oo hadda dhooqaysanaysa maba jidhaba.
Halkaas nin maxay tahay maanta? Ninkaasaa isku filin ka dhaansada maanta.
Wax kaleba ma jiraan.
Ku dhigay isku filan, laa ilaaha ila Allah, dhamax sawirkeedu soo saaray.
Ha, marka dagaalyahano badan bay nimankii Cismaanaha soo safayaan saacadaha ugu dambeeya. Marka laakiin waqtigan hadda la joogo waxaa gacanta sarreeya waa nimankii Cumar Qoyanaha wey. Nimankaas cabsi cabsi weye, caadi ma ah.
Horta waxaan kugu hambalyaynayaa 3 habeen gudahood inaad noqotay ninka TikTok ugu caansan maanta. Qol kastay kaa hadlaysay, qof kasta waa kaa hadlay, nine nine waa kaa hadlay, isku filintu waa kaa hadlaysay, tigay waa kaa hadlay, eeyuu ahaa qof kaleeto, Sudeysyar waa kaa hadlay, hanad iyo meeshooda waa lagaga hadlay, meeshii kale ee howlaqaasinka waa lagaga hadlay. Meel kasta oo la taga maanta shooqaashkaasaa ka socota.
Haa, waa banaanbaxayaan, banaanbaxooda waxba igama gelin aniga.
Waxay yidhaahdeen isku filan maanta ku cays, waxay tiri nin Cisme Xamuuda soo buxda shooqaash oo baastar baastar lala.
War waxaas anigu Daahir, waxa anigu ma kala jeceli. Anigu meeshaan horta niyow mobeelkayga horta anaa iskale, ciddaan rabaan soo qabanayaa, ciddaan rabaan dhahayaa wax ila falanqee. Waxaad ogaataa meesha tan horta anigu cidna marti ugama ahi, cidna ugama raxle iyo cidnana kama raaligeliyo. Dad la haystayaalana ma ahi inaadeer, ma fahanta? Marka waxay rabaan ha sameeyeen, siday rabaan ha u banaan baxeen, inagu waa falanqeynaynaa keliya.
War sheekh laandheer ataa, laandheer ataa, saaxiib kuulayso.
Sheekhaas horta dadka qofka la noolaa kara. Horta niyow, aniga waayahan maxkamada iska furtay, sheeqaashow.
Aad iyo aad.
Ani maxkamada i furayd, halkaasaa islaamaha istrooskooda dhegaysanayay, buuq kuma jirin. Nimankii waxay barteen inay majeerteenkii kalluumaystaan oo nin boor xamarow iska baahan iyo dad baahan iyo aarka liganle iyo wax baa baahantay wataan oo nambarada xisaabta kale aqoonin inay Hawiye ugu tabaraacaanay bilaabeen.
Si fiican.
Waxaan ku soo baraarugo ayagoo Habargidir ogaada isku dhifanaya. Waa Cumar Qoyani waxaasaa u kibri.
Bal waxaa ka waran, anigu hadda waxaan hubaa, maaragtay Daahirow, waxa kan hadda ma socdaan.
Hadda xaggee wax marayaan? Marka hadda meeshay wax marayaan waxaa ku xigi doona, ogow.
Daahirow, aan su'aal balinkaan weydiiyo.
Aniga maxkamada ba aadee, wuxuu yidhi inaa cibaadaystay cindii ku hayee daniba way igu celin ciyaaraha.
Waaba iskii daayey.
War Cismaan War Cismaan iyo Cumar, Cismaan iyo Cumar.
Maxkamadan ba iska furtay. Maxaa isu waalwaalaysaa?
Shaaqo soo aan su'aal ku weydiiyo, aan su'aal ku weydiiyo, aan su'aal ku weydiiyo abwaan.
Cismaan iyo Cumar waxaa isku diray Daahirdiin baa isku diray, munaafiqii weynaa baa isku diray, Daahirdiin ahaa, wallaahi bilaahi. Habeen dhaweyd baan u jeeday isagoo
May arrinkan anigu Daahirdiin baa ka dambeeya maqlaba gabayada xataa soo diraa maqa dhalinyarta kala fiiri iyo
wallaahi Daahirdiin baa ka dambeeyey billahi. Habeen dhaweyd baan u jeeday isagoo barnaamijka kala falanqeynaya, wuxuu leeyahay waa la kala gacan sarreeya.
Aniga Daardiin waa ku wareeray. Ani shaaqasho Daardiin waa ku wareeray. Waxaan fahmi waayey Daardiin wax uu rabo. Haddii la caayo wax ka dhibme. Ninkaas Ilaah baa og, haddii lacag ku dhacdo qolkiisa isoo waca, abta ma kugu dhibtaa? Yaan u diraa lacagtaan uli lacag u baahni, lacag nin u baahan ma aha.
Wararka horta waa xanuunsan yahay.
Caanimo ma rabiyo oo haddoo caan dee caan waa maama ismuufu, qof kastaa taqaana oo caanimo raadin maayo, codkar wuu yahay. Waxa uu ninkaan rabaa fahmi waa Daardiin.
Daarow ninka in reer Xirsiga la caayo rabaa, ma garat, in laga dhansado rabaa.
Anuu Daahirdiin anuu ilaa hadda wallaahi waa Daahir.
Reema hadaad ku dubirida horta fiiri, nimanka mushinka dhaqaajinaya in la caayo Cismaan Maxamuud iyo in la caayo ree Qalaf iyo ree Hersi waa ree Mahad. Gruubkii Harti kuwini meelay fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Lale Hodmane iska dhaafay, Hodmane ree Maxamuud waa la yeesaa, taas libinteeda qofna ma sheegto, ma fahamta?
Waa yar yarka wey iyadu iska dadka midgaha wey.
Qasla Jaamac horta Majeerteen waxaa u gaangistay santallaha Qasla Jaamac Dhaforqiiq. Dhaforqiiq marka maxaa lagu sameeyey? Waa reer Maxamuud, waa laga saa reer Maxamuudnimo waa didanta. Marka ida in la liijaameerta waa kaba baxsane, waa kaba baxsane, taasaa loogu haya xarig. Waryaa waa qofkaan.